Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo saaka si buuxda ula wareegay xarunta baarlamaanka maamulkaasi xilli uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Deni. Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay in saacado kooban lagu soo afjari doono howlgal ka socda koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada amniga Soomaaliya oo maanta si buuxda ula wareegaya amniga madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Xiisada colaadeed oo saaka laga dareemaya deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ciidamada booliska gobolka Nugaal oo gacanta ku dhigay koox ku howlaneed jarista dhirta, sheegayna in la horkeeni doono sharciga. Dibaddana waxaa ugu waaweyna Midowda Yurub oo ka digaya sii socoshada cunaqabateynta ka dhanka dowladda Ruushka, iyo Maraykanka oo qorsheynaya inuu duqeeyo saldhigyada Xuutiyiinta Yemen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegantahay 17 Disembar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka subaxnimo ee Radio Kulmiye saaka soo saara, waxaana diyaar la Aysar Maxamed Nuur.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay, Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa saaka si buuxda oo la wareegay xarunta baarlamaanka maamulkaasi xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Deni. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Cutubyo gaara oo ka tirsan ciidanka BMBF ee Puntland ayaa xalay sakdi dhexe la wareegay xarunta baarlamaanka ee caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ciidamo amar ku siiyey in gebi ahaanba ay la wareegaan amniga xarunta baarlamaanka si halkaasi ay ugu shaqeeyaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasi oo uu dhowaan magacaabay, islamarkaasina uu sheegay in ay arrinta doorashada ka shaqayn doonaan, balse ay kasoo horjeesteen guddoonka baarlamaanka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa isaguna kasoo horjeeda. Wararka ayaa sheegaya in askar si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidanka BMBF ay xalay sakhdi dhexe u daateen xarunta baarlamaanka, islamarkaasina ay si buuxda ammaankeeda ula wareegeen, iyadoo halkaasi la filayo in guddiga doorashooyinka, gaar ahaan kuwa xalinta khilaafaadku, ay ku shaqeeyaan. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii laysku mari waayey waanwaana lagu doonay in guddoonka baarlamaanka ee xaruntaasi ay wareejiyaan, islamarkaasina guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku shaqeeyaan. Waxaa laysku mari walayahay arrinta doorashooyinka, gaar ahaan guddigan oo markaasi lagu eedeynayo madaxweyne Deni in uu kuwa uu si gaara usoo xushay ay ka buuxaan, islamarkaasina aan lagu kalsoonaan karin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in saacado kooban lagu soo afjari doono howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada ay u suurto gashay in ay la wareegaan deegaano ka tirsan Mudug oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo tagay furimaha dagaalka deegaanka Shabeelow oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in saacadaha soo socda guud ahaanba lasoo afjari doono howlgalka halkaasi ka socda. Taliyaha ayaa sheegay in dagaaladii ka dhacay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana ciidamada ay hadda kusii siqayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiinnii aad ummadda ugu adeegayseen baa gudateen. Waxaan leeyahay hore u socda, wax yar baa dhiman, waxa yarkaa xididada u siiba. Waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda gobolka Mudug oo ka caaggan kooxaha camaasiirta ah oo dadka dhiiggooda cabba baan rajaynaynaa inaan isku waraysanno haddii Ilaahay idmo. Jawlo inaan kulankan kulankiisa xiga inaan iskugu kulannaan rajaynaynaa. Qof kasta oo gobolkan ku nool oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo waa inuu qaataa qorigiisa, waa inuu ka qayb qaataa nimankan in laga sifeeyo gobolka si dadka horumarkooda iyo noloshooda dib ay ugu dhistaan, dhulkay burburiyeen loo dahiro, dibna loogu dhiso. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo intii maalkooda iyo naftooda ku bixisay Intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa miro dhashay wixii aad wakhtiga geliseen, guusheedii maanta waa joogtaan. Dowladdii Soomaaliyana meeshaanay xooggeedii iyo ciidankeedii isugu keentay, waana inay garab taagan tahay. Horay aan u soconno, dib yaanan eegin. Inta yartaahoo dhiman oo meeshaan ilaa Jawlo ku dhuumaalaysanaysana, Ilaahay idankii dhexda aan ka jebinno. Qaniimadu halkaasay taallaa, gaadiid badan iyo waxay ummadda ka dhaceen bay meesha ku haystaan. Ha laga qayb qaato, nin walowba qaybtaada ka qaado, beelaha qaybtooda ha ka qaateen. War wixii dhimanow oo gadaal naga jirow, war naga daba imaada, raggu waa socdaa, ragga ha laga daba yimaado. Gobolkan waa gobolkii gobonnimada laga aasaasay xorriyadda, Cabdulaahi Ciise uu ka soo jeedo. Dadkeeduna waa diideen inay ku noolaadaan silica iyo madax raarcinta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray koonfurta gobolka Mudug kadib dagaalo xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanaya.
Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegaya amniga madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ayaa lagu wadaa in maanta ay si rasmi ah ula wareegaan amniga guud ee madaxtooyada dalka. Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa wareejinaya 16 sano kadib amniga madaxtooyada dalka oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku yaala xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xarunta baarlamaanka, waxaana tan iyo 2007dii gacanta ku hayay amnigeeda ciidanka Midowga Afrika oo kusoo howlgal bilaabay magaca AMISOM, haatanna ku shaqeeya magaca ATMIS. Tallaabadan ayaa hordhac u ah la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya ee ciidanka qalabka, waxaana la filayaa in ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay si tartiib tartiiba uga baxaan dalka ilaa dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin in ciidamada dowladda ay sugi karaan ammaanka xarumaha dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad ka warqabtaan, dib u dhiska halganka loo galay dowladnimada Soomaaliya wuxuu soo bilowday sanadkii 2000, markii dib loo yagleelay hanaan dowladeed oo xasiloon oo ka dhasha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxdii isbedbedeshay dhammaantood waxay ku dadaaleen sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u yeelan lahayd ciidamo suga ama ku filan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Ka bixitaanka ciidamada dalalka Afrika ka socday ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii haystay ruqsadda ah inay ilaaliyaan madaxdii ugu sarreysay Jamhuuriyadda Soomaaliya, aqalka looga taliyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay shacbiga Soomaaliyeed guul weyn oo dhinaca taariikhda ah oo la gaaray, kuna tusinaysa halka uu marayo halganka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka socda dalalka Afrika ee jooga Soomaaliya ay banneeyaan. Taliyeyntii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa socday sidii goobaha iyo xarumaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ay ciidamadaasi u bannayn lahaayeen. Waxay shacbiga Soomaaliyeed kalsooni shacbiga Soomaaliyeed ay ku qabaan in ciidamadoodu ay ilaalin karaan dhammaan xarumaha iyo goobihii ay horay u ilaalin jireen ama ay kaga sugnaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa guul weyn oo shacbiga Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan idiin xaqiijinayaa kalsoonida aan ku qabo ciidamada lixaadka leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay inay difaaci doonaan sidii horay dhiigooda ay ugu hureen, ilaalin doonaan dhammaan xarumaha iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ATMIS ayaa weli gacanta ku haya amniga xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale tekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Xiisad colaadeed ayaa saaki laga dareemayaa deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisada ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku dagaalameen maleeshiyaad isku haysta dhulbeereed ku yaala deegaano dhinaca bari ee degmada Jowhar. Waxaana haatan dadka deegaanka ay xaqiijinayaan in maleeshiyaadka isku hor fadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen maalintii shalay galinkii dambe. Deegaanka Aqabdaco iyo tuulooyinka hoos yimaado ayaa laga dareemay dagaalka dhexmaray maleeshiyaad walaalaha ee halkaasi dega, waxaana jirta haatan dadaalo dheeraada ay wadaan odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku aadan sidii loo hakin lahaa colaadda haatan kasoo cusboonaatay deegaanada dhinaca bari ee degmada Jowhar. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaalbeeleedyada dhexmarayo beelaha walaalaha, kuwaasoo inta badan dagaalbeeleedyadaasi oo khasaare dhimashii dhaawac ka dhasho. Inta badanna mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada mar walba ay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa dagaalbeeleedyada ku salaysan dhanka dhulbeeleedyada iyo daaqa. Si kasta haataba, ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo Hirshabelle ilaa iyo haatan ma jirto oo ku aadan colaadan haatan kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay koox ku howlaneed jarista dhirta, sheegayna in la horgeyn doono sharciga. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobka mar kale inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay koox ku howlneed jarista dhirta. Howlgal ka dhacay deegaan 6 kilomitir u jira magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayay ciidamada u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan kooxihii ku howlnaa jarista dhirta, kuwaasi oo la sheegay in dhirta ay ka sameynayeen dhuxul. Deegaanada Puntland ayaa waxaa ka mamnuuca jarista dhirta, waxaana dhowr mar maxkamad lasoo taagay dad ku howlnaa jarista dhirta. Taliyaha booliiska gobolka Nugaal iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Nugaal oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu qabtay kooxda ku howlneed jarista dhirta ayaa waxay sheegeen in dadkani ama kooxahani ay kusoo wargeliyeen dadka deegaanka, islamarkaana ciidamada ay u suurto gashay in iyagoo joogo goobtii dhirta ay ku jarayeen gacanta lagu dhigo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in dadkani la horgeyn doono sharciga, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Goobtan aan joogno oo magaceeda la yidhaahdo Togan Warweyteen, waxaanu ku qabannay koox qowlaysato ah oo dhuxul shidanaysa. Warbixinta markaanu helnay, warbixintii waa ka howlgalnay. Deegaankiibaa waxaa laga bilaabay in dhuxul laga shido. Burcad dhireed baa soo baxday. Waa ujeedaan, deegaankii waxaa la rabaa in la xaalufiyo oo dhirtii la shido oo deegaankii la baabi'iyo. Dhaqan uma lahayn dadka deegaanka degan inay dhuxul shidaan. Waa dhaqan cusub oo haddeer mataqaanaa uguba. Waxaanu bulshada degmada Garowe iyo guud ahaan Puntland iyo gobolka Nugaalba ku baraarujinaynaa in deegaanka la ilaaliyo, laga hortago ciddii samaynaysa mataqaanaa tacaddi.
Taliyaha qaybta iyo waxaa ka howlgalay iyo ciidanka booliska baa ka howlgalay nimankii shidanayay oo meesha shaqadii gacanta ku haya, falangartay lagu hayo oo indhihiina ugu jeedaan ama saxaafadoo dhan ay u jeedo, bulshadana loo soo bandhigayo ayaa lagu qabtay nimankaas. Nimankaas waxay ku xirayeen saldhigga dhexe ee gobolka Nugaal, iyaga iyo gaadiidkoodii iyo qori iyo maaqa wax noocaas ay wateen ay isku ilaalinayeen. Dadweynaha reer Puntland ama gobolka Nugaal waxaa ku wacyigelinayaa intii taliyaha qaybta uu sheegay degaankooda iyo dalkooda inay ilaashadaan. Hawshan waa hawl waayadan dambeeto soo cusboonaatay weeye, waana hawsha hadda noogu horreysay dhaqan noocaana. Intii hadda aan ku qabannayna sharciga sharci ugu adag baanu la tiigsanaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa sheegay in Bentagoonka ay daraaseynayaan suurtagalnimada in la weeraro bartilmaameedyo militari oo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Ansarallah Xuutiyiinta ee Yemen, taasoo jawaab u ah weerarada sii kordhaya ee lagu hayo maraakiibta ku sugan Badda Cas. Shabakada Semafor oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta ayaa Bentagoonka ka wada hadleen Suurtagalnimada in weeraro toos ah lagu qaado bartilmaameedyada militari ee fallaagada Xuutiyiinta Yemen. Sida laga soo xigtay mareegtada, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa aada ugu walaacsan in Xuutiyiinta ee taageerada ka hela Tehraan waxay isku dayeysaa inay carqaladeyso ganacsiga badda ee caalamiga ah. Islamar ahaantana, ilwareedyo ayaa goobta tilmaamay inay daraaseynayaan suurtagalnimada in la qaado weeraro militari, iyada oo la tixgelinayo welwelka laga qabo in tallaabadan oo kale ay horseedi karto bilowga dagaal ballaaran oo ka dhan ah Iiraan iyo xulafadeeda. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ka digaya inay sii socdaan cunuqabateynta Ruushka, waxa uuna shaaca ka qaaday inay dhibaato u horseedi doonto wadamada qaar ee Midowga Yurub. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.